Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Adduunya iyo xaal qaado sooma maqli jirin. Trump wejigiisa bal ii kaadi hal mar, iftiinkaa zaa'id u badan saan u jeedo. Wejigiisa u fiirso, Netanyahu oo warqad wax ka akhrinaya. Sawirkan ayaa warbaahinta shalay lala wadaagay, laakiin maanta ayaa lagu baraarugay, falanqeyntiisana aad u socotaa. Netanyahu oo warqad wax ka akhrinaya, telefon ku hadlaya, walwalsan, iyo Trump oo caraysan. Sidee wax u jiraan? Yow la hadlayaa? Waxaasoo dhan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Iyo sidaasoo kale Qatar oo guarantee heshay. Nacam, yaasii guarantee-ga yaase laga ilaalinayaa? Taana waa islu taagi doonaa biidn illahi tacaala. Iyo waxaan ka hadli doonaa akhbaartii ugu dambeysay, maraakiibtii ama doomihii iyo sida xaaladooda hadda ay tahay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa arrin uu ku dhawaaqay wasiirka difaaca Israa'iil Katz oo lagu tilmaamay inay tahay dil ku xukumid reer Gaza oo dhan. Tana u tagi doonaa biidn illahi tacaala. Waxaanse ku bilaabeynaa hadallo goosgoos ah jiri doona. Almuhim, Iiraan aan ku bilowno. Taliyaha ciidamada Iiraan wuxuu leeyahay Maraykanka iyo Yurub waxay ku dadaalayaan inay cadaadiska ayna saarayaan oo noqdo midna gaarsiiya in gantaaladeena meesha hadda ay gaaraan oo taqriiban 2000 ee lanoo xadiday inay kasii hoos maraan. Laakiin waxaan u sheegaynaa markay Israa'iil isku daysay inay macnaha na tijaabiso, soo sida hadalka uu dhigay, in aan inta dhinaca koonfurta ka tagnay aan aadnay goobo kale oo cusub oo markaasi aan awood u leenahay tusno in gantaaladeen ay gaari karaan meel walbaan u baahannahay. Wuxuu leeyahay 2000 iska dhaafe, meel walbaan u baahannahay ayaan gantaaladeen hadda ay gaarayaan. Waa hadalka taliyaha ciidamada Iiraan. Wuxuu ku tilmaamaya marka pressure inuu socdo, la doonaayo Yurub iyo Maraykanka inay cunaqabateyn ziyaado ku saaraan, imaa cunaqabateyntan ayaan idin saaraynaa ama gantaaladiinna ka yaree 2000, macnaha kuwa 2000 gaaraya dhammaan burburiya, 1000 meelaha waa laydin ogol yahay. Yacni awood ha u yeelanina Israa'iil inaad taaban kartaan. Meesha ha idinku imaado, ha idinku garaaco, ha idin dhardharbaaxo, adinkasta ficil ha samaynina. Almuhim, wuxuu qirayaa inay haystaan gantaalo 2000 iska dhaafay 3000 ka dheereeya, bal uu leeyahay meel alle meesha aan doonno ayaan garaaci karnaa. Waa arrin cusub. Dadka qaarkiisna waxay leeyihiin sax ma ahan in hadalka uu ku hadlo, maxaa yeelay cadowgaada una isku soo jiidaysa haddii balaayo cid kaa xoog badan inaad sidaa dhahdo, yacni in hadda gantaaladii la raadiyo, la duqeeyo iyo macnaha. Qaarna waxay leeyihin way fiican tahay, yac ay dabcan cadowga u tahay. Dhinaca kale, drones Israa'iil ay leeyihiin ama ay leedahay, waa hal drone ayaa waxay duqaysay gudaha Lubnaan. Gaari ayay markaasi beegsatay oo ay ku tilmaamayaan Israa'iiliyiinta in sarkaal Xisbullah ka tirsan uu saarnaa. Dadka shacabkana waxay leeyihin wax ka jira ma lahan, nin shacab ah, normaal ah, oo familkiisa ka soo tagay oo intay dukaanka ku jireen is yidhi meel kale aad, kadibna sidaasay ku duqeeyeen. Taasina waa taa. Dhinaca kale, Twitterkan uu soo qoray wasiirka difaaca Israa'iil, magaciisa lagu tilmaamay Israa'iil Katz, bal aan isdul taagno. Wuxuu leeyahay saacadihii lasoo dhaafay waxaan si toos ah u degnay, ciidamadana u degeen marinka Netzarim la dhaho ee markaasi Gaza waqooyi koonfur u kala qaybiya. Hal nafaas yar oo la maro ma aanan samayn ayuu leeyahay, maxaa yeelay muddooyinkan dhanba warqadaan qaybinay ama waan la hadalnay ama codbaahiyaal aan kula hadalnay annagoo dhahayna ka soo baxa dhinaca iyo waqooyiga. Falastiiniyiintii marka wuxuu yidhi fursaddaasi qaadan waayey, offerkaasi diiday, waxay ku khasban yihiin uu yidhi hadeertan intay goorigoor tahay inay soo maraan ciidamada Israa'iil, kadibna halhal loo baaro yarkooda iyo weynkoodaba. Cid alle ciddii aanan soo marin sida ugu dhaqsiyaha badan goobtaasi oo baaridda ciidamada Israa'iilna soo marin, ha ogaato inay Xamaas noola mid yihiin, yacni la leen doono. Dhammaan warbaahinta waxay leeyihiin waa dil toogasho oo macnaha shacabkii reer Gaza lagu xukumay, maxaa yeele macquul ma ahan waqooyiga iska dhaafay, xataa marka hoos xoogaa loo soo dhaadhaco koonfur intaan la soo gaarin dhexda Falastiiniin badanaa jooga, kuwaa dhammaantood kama aynan soo bixin. Marka haddii la dhaho yani waa inaad Israa'iiliinta soo agmartaan si ay idin baaran, ilaa meesha dhan way xirteen. Hortii waxay ahayd Netzarim way joogeen, laakiin Falastiiniinta gadaalay ka soo maraayeen, horta dhinacaasay ka galaayeen, dhinaca xeebtay aadaayeen. Almuhim, saddex goobood oo kale oo ballaaran ayaa furnayd, laakiin hadda waxay leeyihin dhammaan waan xirnay.
Checkpoint annaga aan joogno dhammaan meesha ayagaa jooga dabcane un ayay soo mari doonaan dadka, weliba annagoo baarnay oo aan waxaan doona ku samaynay ayay soo mari doonaan.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albada Qur-aan Online.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa inuu ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo u ah fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaageer u doon macalin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Dhinaca kale, halkee xaaladda doomihii ay marayaan? Waxay horta Gaza u jiraan 90 mayl, 140 mayl ayaan subaxan isku ogeyn, 120 meelahaasi iska dheh. Hadda 90 ayay u jiraan. Markabkii isku dayay inuu macnaha biyo ku firdhiyo ama daadka ku furo, daad miya mise hir dheh, hirka ku furo, wuxuu ahaa mid markaasi adiga isku daya inuu khalkhal geliyo. Waxaa marka la leeyahay wuu ka sikaday, laakiin waxaa laga baqdin qabaa caawa markuu mugdiga sida caadada ay dhacda in uu macnaha weerarka uu dhaco. Waxaa marka ay leeyihiin kor dheer waxaan ka aragnaa laba markab oo sidaa gees midna jooga, midna geeskaa kala jooga, iyo helicopter ka dulkacaaya ayaan kor ka aragnaa. Kolley 90 kilomitr ay u jiraan hadda. Isla meeshan ay hadda joogaan waxaa lagu qabtay, Israa'iil ay ku qabatay doontii haddadan tii ka horreysay, tii hore ma ahan, tii kale horreysay. Yacnihii waa meeshii Israa'iiliyiinta ay ugu daateen kana qabteen. Marka meeshaasi xaaladooda maraysaa xaleto sida la sheegaya, yani ilaa ay subaxan ma nasan dadkaasi, ma seexan, rafaaday ku jiraan, maxaa yeelay nasasho loo diiday ciidamada Israa'iil ay sidaa ku sameeyeen. Dhinaca kale aanu imaano Qatar, damaanad qaadka loo damaanad qaaday, ballanta laga qaaday. Arrintan waa arrin deg deg ah, tafaasiishoo dheer waa tanaa. Maxaa halkan ku qoran? Trump ayaa wuxuu saxiixay in Qatar aan la weerari karin. Weerar Qatar la weerarana macnihiisa uu yahay Maraykanka oo la weeraray. Hadda waa sidaa, haddaad Qatar weerartaan, Maraykankaad sidaasoo kale ogaada weerarteen. Damaanad qaad waxaa la siinayaa Qatar inaan lagu xadgudbi karin, saaxiib iyo cadow midna inaanan macnaha Qatar far saari karin. Haddii ay dhacdose amniga Maraykanka khalqiil la geliyey, taasoo keeni karta in ciddaasi la ciqaabo oo Maraykanka ciqaabo. Meeshaasay maraysaa. Qatar kolley ma lacag tiro badan ay bixisay, macnaha kolley dadka qaarkiisa waxay ku tilmaamay awalba gumaysiya iska ahayd oo kada iyo wixii la midka ah, laakiin waxaa taa ka sii daran oo ka daro dibidhal ah. Hal mar ila fiiriya sawirkii shalay soo baxay, laakiin maanta lagu baraarugay. Netanyahu wejigiisa si fiican u fiiri, Trumpna fiiri, warqadda wax ka akrinaya Netanyahu fiiri. Macnaha waxaa kuu muuqanaya Netanyahu oo telefon haysta, warqadna wax ka akrinaya, murugaysanna, iyo Trump oo telefonkii sidan gacan uga haaya, gacan kalena saan ah, wejigiisan saa taagan oo caraysan. Yacni say wax u jiraan? Horta Trump ayaa wuxuu amray, waa shalatee, in Netanyahu uu raali geliyo Qatar. Shalay maahan, darad eed, cafwan. Netanyahu waa tawacay Qatar bes. Akhbaaraadka la soo geliyay waxay ahaayeen Netanyahu oo ku khasbanaaday inuu waco Qatar, amiirka Qatar, kadibna raali geliyey. Laakiin hadda waxaa muuqanaya 100% siday arrinta u dhacday. Sawirkan ayaa White House ay soo geliyeen dhash, weliba White House ma soo gelin, waryaalaa soo geliyey, asagoo markaasi wacaya, raaligelinayaan si caadi ah, one to one. Macnaha amiirka Qatar ayaa la raaligelinayaa. Waxaa raaligelinaya waa Netanyahu. Netanyahu ayaa wacaya, wuxuu doono kuma hadli karo, warqad ayaa dabcan oo wax ka akrinaya. Trump baa agtiisa fadhiyay iyo raggii Trump wuu caraysan yahay meeshaasi. Marka Dadka falanqeynaya waxay leeyihiin waxaa meesha ka cad wax lagu wareero. Mar waxaa la arkayaa Netanyahu inuu macnaha xoogaa adiga madaxii yahay oo talinaayo, marna waxaa la arkaya dhinacan kale inuu Trump yahay cidda talinaysa, sida haddadan oo kale. Yani Trump baa caraysan, telefon saan u hayaa, weliba telefonka macnaha aad si fiican u fiiri hal mar. Telefonka hole holowd caadiga ah waayihii hore la isticmaali jiray, dabcan kuwaasay inta badan madaxda isticmaalaane, wuu u haayaa la hadal oo kale. Si fiican u fiirso Netanyahu, u fiirso warqadda saaran, carada Trump iyo wejiga Netanyahu. Waxaa ka muuqda qof lasoo qasbay, lagu yiri sidaa iyo sidaa dheh, warqaddaa ka akhri, waxa warqaddaa kugu qoran keliyaad ku dhahi kartaa, macnaha oo hadal adiga aad doontid iskama dhihi kartid oo kuma hadli kartid oo kale. Marka almuhim, arrintan waxaa lagu tilmaamayaa Qatar in waxyaalo badan oo badan oo badan laga yaabo in laga saxiixay, khaasatan markay noqoto xagga kharashaadka iyo shidaalka iyo gaaska ay Qatar caanka ku tahay, in waxyaalo badan meeshaasi si kale macquul ma ahan, protectionka noocan oo kale ah kuma heli karto sida la leeyahay. Bal dadka qaarkiis waxay gaarsiinayaan in laga yaabo yani Maraykanka iyo markaasi Israa'iil wax alla waxay uga baahdaan ay free ku qaataan meeshaasi, ayadana ay hesho damaanad qaad. Sidaasoo kale akhbaaraadka un falanqayaasha ay sheegan waxaa ka mid ah in Trump uu Qatar ka ballan qaaday dabcan, ama Qatar cafwan, inay ballan qaaday in ay noqonayso qolo hoggaansan iyo wixii la midka. Intaa waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaana waalidka qurbaa ku nool uu fursad u heli karaa in ubadkiisa u dooro macallin wanaagsan, kaasoo hab online ugu soo gaadhsiinaya barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba waxaan ku hayaa dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online, waxaana lagu baranayaa barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban iyo barashada akhrinta higaada luuqadda Carabiga oo u ah fahan u ah Qur-aanka Kariimka iyo qeybaha kala duwan ee shareecada Islaamka oo ubadka lagu barbaarinayo. Ee waalid, ilmahaageer u doon macalin wanaagsan adigoo ka cilmi qaadanayo dugsiga Alfurqaan Qur-aan Online.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub. Ee waalid, adiga ilmahaageerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa Albada Qur-aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.